Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abid xasuuqii ugu cusla u geystay xogaga argagixisada ay sida weyn ugu dhex dhuumalaysanaya dhulka buuraleyda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska ayaa gacanta ku soo dhigay saraakiishii ugu sarreysay xogaga sida weyn ugu dhex dhuumalaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer ayaa maanta laga soo qabtay sargaalkii ugu sarreeyay xogaga argagixisada ee sida weyn ugu dhex fiday dowlad deegaanka Soomaalida ama dagaalada khadhar kula jiray maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo aada u xoogan ka wada xuduudda uu deegaanku la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay usii daabulayaan xuduudda gobolka Bakool ee dhowaan sida weyn uga soo duleen xogaga argagixisada. Ciidanka deegaanka ayaa maxaabiis aada u tiro badan oo ka qaabateen xogaga argagixisada kusoo bandhigay halkaasi, iyadoo sidoo kale militariga dalka Itoobiya uu si weyn hagayo ama uga caawinayo dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Liyu Booliiska iyo taliyaha ciidanka lugta iskudabaridka dalka Itoobiya ay weli ku sugan yihiin gobolka Bakool. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraanba ay ka socdaan howlgallo aada u ballaaran oo gebi ahaanba lagaga hortegayo xogaga argagixisada ee weerarada xoogan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogaga TPLF ee Tigrayga ee dagaalada khadhaar kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ciidamo aada u tiro badan soo dhoobay xuduudda deegaanka Axmaarada, iyadoo sidoo kale qoomiyadda Axmaaradu ay diyaarinayso weeraro ka dhana xogaga Tigrayga ama gebi ahaanba looga hortegayo duulaanka Tigrayga. Qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga ayay colaad aada u ballaaran ka taagan tahay, iyadoo xuduudada Axmaarada iyo Tigrayga ama deegaanka lagu murasan yahay Walkeed halkaasi lagu arkayo dhaqdhaqaaqyada militariga aadka u ballaaran ay wadaan xogaga Tigrayga iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada. Axmaarada ayaa wacad ku martay marnana Tigrayga inaynay deegaankooda cag soo gelin, iyagoo ciidamadii abid ugu tirada badnaa usii daa xuduudka gobolka Walkeed ee Tigrayga iyo Axmaarada ay wadaagaan. Gobolka Oromiya sidoo kale waxaa ka soconaya howlgallo militari oo aada u ballaaran oo dowladda federaalka ee Itoobiya halkaasi ka wado, iyadoo si weyn dagaalyahanada Ola weeraro xoogan loogu hayay, ciidanka dowladdana ay waaweyn ka sheeganayaan dagaalka u dhexeeya dowladda iyo dagaalyahanada Ola. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 8aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta kusoo dhigay saraakiishii ugu sarreysay ee hogaaminaysay xogaga argagixisada ee dhowaan weerarada xoogan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo bandhigeen saraakiishii ugu sarreysay ee dhowaan howlgallada xoogan ka waday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliiska oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo khadhar kula jiray xogaga argagixisada oo xuduudda deegaanku la wadaaga dalka Soomaaliya iyo gudaha gobolka Afdheer iyo Shabeelle ay dagaalo khadhaar ku dhex marayeen ayaa ku guulaystay baa layidhi inuu gacanta ku soo dhigo saraakiishii ugu sarreysay xogaga argagixisada ee waayadii ugu dambeeyeyba weeraradii dhimashada badan keenay iyo qalalaasihii barakaca weyn hogaaminayay. Ciidanka deegaanka ayaa guulihii ugu badnaa soo hoyay 24-kii saac ee ugu dambeeyay, iyadoo weeraro xoogan ay ku qaadeen fadhiisimo ay lahayn xogaga argagixisada, halkaana lagu guulaystay baa layidhi inay gebi ahaanba cagta la mariyo maleeshiyaadkii ku dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda.
Ciidanka deegaanka oo si weyn ula dagaalamaya xoogagga argagixisada ayaa isku fidiyey xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Bakool, iyadoo halkaasi ay tahay meelaha fadhiisimaha waaweyn ay ku leeyihiin xoogagga argagixisada ama duulaanka xooggan ay kasoo qaadayaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay usii daabulayso gobolka Bakool oo ah meeshii ay sida weyn uga soo duuleen xoogagga argagixisada. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya militariga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn 24-kii saac ee lasoo dhaafay kasoo hoyay dagaaladii ay la galeen xogaga argagixisada, iyadoo ciidanka deegaanka lagu ammaanay sida guusha ee dagaalkaasi ay uga qayb qaateen lagula jiray xogaga argagixisada, iyadoo ciidanka deegaanku uu guulo aada u ballaadhan kasoo hoyay dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada. Militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taliyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Itoobiya, waa taliyaha iskudubaridka ciidanka lugta iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ay ku sugan yihiin xuduudda dowlad deegaanka Soomaalidu la wadaaga dalka Soomaaliya, ay sidoo kalena dhowaan ay booqasho ku bixiyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaana ay kula kulmeen madaxweynaha deegaankaasi. Ayaa haddana ciidamada Itoobiya waxay wadaan howlgallo aada u xoogan oo lagu nadiifinayo xogaga argagixisada ee waayadii ugu dambeeyeyba sida weyn usoo buuxdhaafiyey xuduudda deegaanku la wadaaga dalka Soomaaliya. Xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa ciidamo aada u tiro badan soo buuxdhaafiyey xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada, iyadoo qoomiyadaha Tigrayga iyo Axmaaradu ay si weyn halkaasi ay hub ururskii abid ugu cusla ay ka wadaan. Qoomiyadda Axmaarada ayaa dhowaan sheegtay inay weeraro xoogan ku qaadi doonto waqooyiga dalka Itoobiya oo ay muddo dheer gacanta ku hayaan xogaga Tigrayga ee dagaalada aadka u qadhaadha halkaasi ku dhex mareen iyaga ciidanka dowladda. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa ciidamo aada u tiro badan soo dhoobay xuduudda gobolada lagu murasan yahay Walkeed, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay colaad aada u weyn. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa wacad ku martay marnana inayna ka tanaasuli doonin taako ka mid ah oo qof Axmaara uu ku nool yahay, iyadoo xogaga Tigrayguna sidoo kale ay diyaarinayaan inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan dhulka ka maqan gobolka Tigrayga sida gobolka Wolkeed. Gobolka Wolkeed ayaad muddaa inay xogaga Tigrayga iyo deegaanka Axmaarada ay si weyn iskugu hayaan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay gobolka Wolkeed inuu yahay deegaanka Tigrayga, iyadoo qoomiyadda Axmaarada ee Tigraygu ay halkaasi si weyn iskugu huburursanayaan. Qodobareedkana ugu dambeeyay gobolka Oromiya, dagaalo khadhaadh oo ka dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga Ola ayaa ka soconaya, iyadoo ay ciidanka dowladdu guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ka dhacay 24-kii saaca ugu dambeeyey gobolka Shewa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.